Ayaa haddana waxbarashada iyo biyaha iyo ammaanka iyo la eego nolosha iyo caafimaadka bulshada 100% kuwa galbeedka gobolada Sanaag iyo Sooldiga ee laga qadiyey cashuurta aad sheegayso magacaasa ayaa ka horumarsan marka la eego. Anigu this is what am I talking about.
Marka yaa Yaa horumariyay Aan naftooda ahayn.
Kama hadlayo. Maya.
Kuwaasi waxay ku shaqeeyaan naftaada u shaqayso bay ku shaqeeyaan, laakiin waxna looma sameyn, extra levyna lama siin oo lama siin extra tax inta dadka kale, ummadda kale lasoo ururiyo.
Eeg.
Iyaka laguma banan subag iyo malab inta laysugu daray lama odhan baridaa iyo malabka isku dhuuqa lama odhan. Waxa iyaku keligood samaysteen weeyaan.
Horta taa taa
Runtaan sheegno, adeero, please.
eeg Landry.
Laandari, walaal, odaygu ha dhamaystiyo.
Eeg Landry, anigu de horta samata horta anigu ma ihi decision maker mihi oo hawsha waa eeg dhacdadu siday u socoto hayuun iyo intaan xogagaal ka ahay baan sheegi karayaa.
Ilaahay
Marka qaran la yidhaahdo, shacabka iyo xukuumadda oo iskaashaday weeye. Markay xukuumaduhu liitaan liitaan ama bil yihiinna, dee waxa shacabka iyo way abaabulaan oo way horgalaan oo dabadeetana iminka waddada Ceerigaabo dhaqaalaha ku baxay 39% bay dowladda Somaliland gelisay. Waxa kale shacabkaa geliyey, meesha doonaan baa ka keeneen. Dhaqaalaha shacabka Somaliland buu ka yimi.
Shacabka Isaaqa waa laku guumaysta Somaliland, taas miyaanu diidanahay hadda? Waa adoon, addoomo laka dhigay dowladda Somaliland kulligood from 1991. Shacabka Isaaqa waxay ka dhigeen addoomo. Is that true mise is that not true? Ya dooday hadda.
Thank you. Thank you for saying that because this is exactly what they avoiding to say.
Waa very simple. Waa simple mathematics, simple mathematics. Looma baahna inaan meelo badan tagno. Adaad Isaaq tahay ood joogtid Somaliland, adoon, you are adoon for Somaliland. Adiga codaynaysa, adiga bixinaysa taxes, adiga dhimanaysa, adiga xuquuqdaada la duudsiinaya. It's very simple. Waxaan weydiinay adeer Abiyan mise
Adna, Adna.
Taa waa ku saxan tihiin.
waayeel mise waayeel.
Exactly,
Waxaan u soo fadhiisanaa meeshan inaan inaan suga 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 suga
mama Adnay adnay hundred percent
Abyano
suga suga suga. Waxaan usoo fadhiisanaa meeshan inaan xaqiiqada dhabta taabano. Waxaana nagu yidhi Lug Haye waxaa soo degaa qabaayil kale. Samaroon waxay keenaan dadkooda meeshaasay dadkooda keenaan. Waxaa la yidhi waa meel aad u kulul. Marka waxaan idhi iyakaday dadkooda keenayaan sababta waxaa lagu yidhi representation ay leeyihiin, dee waxan way kala wadi karaan. Isaaqa meesha joogana way ka cararaan, waa meel kulul, they have no representation. Waxaas hadda waxaan iga sheekeynay Jiidali iyo Laas Suraad. Laas Suraad iyo Jiidali waxaa la yidhi Dhulbahanta oo weligood degnayn Sanaag arag waanu hayna warqadihii Ingiriiska ee may ku lahaan jirin waan ceel kumay lahaan jirin waan ceel.
Laakiin Adnay Lughaya
Suga dheer, suga tenaan dhimaysan.
Eeg, Lughaya maya, Lughaya way ku leeyihin Sacad Muuse dee.
Waxaa Eeg.
Lughaya Sacad Muuse way ku leeyihin.
Eeg, Jiidali iyo Laas Suraad waxaa la yidhi Muse Ismaaciil Habar Yonis way ka cararayaan meeshii. Waxa hadda qabsanaya qabiilka la yidhahdo Dhulbahante. Sidee ku noqotay isku wadankii qabiilna waxaas meeshii way imanayaan, way degi karaan, qaarna way ka cararayaan? Waayo waxay waayeen, maxaa la yidhahdaa, resources ay waxay ka cararayaan. Waa gerrymandering, waa dad la demographic shift, gentrification. Sidee waxaas ku dhacday? Qaarna way awoodaan inay meesha soo degaan ay qabsadaan, qaarna naftooda u cararayaan, waxay tegayaan meel kale. Sara yaa lanaga dhaadhicinaya waxan?
Because waa systematic, waa government sponsored systematic weeye. Waxani ma aha wax coincident ku dhacay maaha, waa wax systematic ah oo government sponsored ah. Maalin dhaweyd anigu waxaan daawaday maalmihii ile dagaalkan aniga Laascaanood wuxuu baray waxaana weligay arag, aana weligay yacni u fakerin. Weligay waan tegay jiray anigu Caynabeyo, Oog iyo yacni Saraar xagga ugu dambeysay iyo Sool, dhinac kastaba waan u socday. Oh, this is part of my family are from there. So look, waxa weeye waxa igu dhacay weligay man ogeyn in ay waxaan moodaya dadkoo dhan waddankuna iska gaajoonayaan moodayay, ilaa aan arkay boarding weyn iyo gabadh ooyeysa oo hiq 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 hiqda guraysa oohin iyo marar dalac oo boarding weyn oo qurux badan oo caruurta iskuule bunk beds la seexiyo oo iskuullada iyo classeska siday u egyihiin, tableaday ku fadhiyaan aad yaabaysid.
Oo cuntadii loo qabo, oo tacliintii loo qabo, oo macalimiintii wax kasta loo qabo, oo dhinac kasta isaga yimaadaan, tuulada ugu shishaysa ee Buuhoodle xagga ugu shishaysa ka xigta ay isaga yimaadaan, all of them to for free bay u dhigtaan. All of this waxay ka ooyeysaa gabadha hiq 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 aan xneefsan karana oo hin murar dilaaca. Waxay ka ooyeysaa suuliga waxay ku galayeen bilaa leydh ku teh oo leydhkaa ka xumaayo, in the dark telefoonkooday ku ifiyaan bay ku leedahay. Oo hintana ka dhacaysana waxaan siri dacay. Look, this boarding school, I asked my whole family in Ainaba and in Og and everyone, everywhere. Waxaan ku idhi, boarding school free madaad dhigataan oo cuntada loo qabo caruurta oo loo qabo iskuulka for free iyo tacliinta iyo everything loo qabo? Waxay yidhaaheen, "No, we don't." Daa waxaan ku idhi, iskuullo kale miyay jiraan kuwii aan arkay mooyaane? Because I went all the way to a lot of places and I saw the schools and the quality of the schools, and they didn't have those tables and chairs that these people had. This is waxay ka helayaan the 2.5% extra levy la saaray dadka kale, iyaka keliya la siinayay. This is where they put it. Gabadhaas waxay ka ooyeysay laydh bilaa laydh bay habeenkii noqdaan oo laydhka suuliga bacdi hodha iskuulka inta kale maha, waa suuliga bay tiri baa bilaa laydha de guluub may gashadaan. Yani look, dadna waxa weeye waa gabadhii tidhi curadaba loo soo geliye, anna kaygii kabaa ka halowday. Iyaduna waxay maraysaa anna kaygii kabaa ka halowday, dadna koodiibaaba waa la waayey. Imagine that. So this is Somaliland. Systematic baa ka jira discrimination. Waxa lagu gumaystaana waa kuwan. Yakuna way isnabayaana, beerka u jiifaan oo waxay isleeyihiin, isku nabayaan calashaan waxay leeyihiin wadan baa la ilaalinaya iyo wadankiina yaanu dumino, yaanu baabi'ino. Hadda waa wadan aanay waxba ku qabin, yuu ka baaba'aya? Ma qofka for free u noole five starka ku jira ee 2.5% extra tax la siiyo isaga keliya inta dadka kale laga soo ururiyo, mise makaasay ka burburaysaa, mise ka burburaysaa exactly, mise kan kale ee qatanee qaawanaya gaajoonaya? I don't understand this.
Saar, ani waxaan oran lahaa yaanu taageerin dowlad aan anaguna qaylo dhalaamino. Anigu meesha inta soo saaga waxaan oran Isaaqa ku adoonsaday Somaliland. That's what I'm gonna be saying from now on. Habeen iyo maalin waxaasan soo qoraya garta adeer Abyan waan igu ceebeynaya social media caalamka dhan waan taageeraynaya. Okay.
Maya, eeg eeg eeg, mid eeg, waxaynu dhowr jeer ka hadlaynay systemkaa khaldan. Halkii uu systemku ka qalloocnaa ayaa tilmaantay.
Soo geli karaa soo.
Eeg, si dhiiflena waad u sheegtay, sax, waad saxan tahay, waad saxan tahay. Oo dadka waxaa lagu odhanayaa dowladnimada haynaga xumaynine. Eeg, iminka waxaad arkaysaa miyaad garanayn iyadoo halkan spaceyada qolo ay Harti ama Somaliland diidan soo galaan oo la yidhaahdo hala hadlina, hala hadlina la yidhaahdo, oo runta loo sheegi waayo. Marka waa sax, waa sax, dadka qaar baa ku dulman Somalilandnimada, dhibaatada badanina iyaga ku dhacaysa.
And Adna, salaamu calaykum. One minute, one second, ma ku darsadaa?
Adaa ila jiraysid, adaad ila soo qaadid maxaa la yidhahdaa, mic, maxaa la yidhahdaa, barwaaqo loud speaker. Isaaqa ku dulman Somaliland wala nagu adoonsaday, naga soo gaara. Ma ila jiraysaa?
And ana haddaba i dhegaysta. And imika sow dagaal kamuu dhicin Sool, lagama soo bixin, Oog lama iman. Xudun baad ka sheekaynaysaa Adnaay iyo Jiiday iyo magaraysaa Isaaq halkaa ku dhibaataysan oo xaqooda iyo xuquuqdooda. Waa runtaa. Anuu Somalilander baanahay. Waanu soo dhintay, waanu soo dhibaatooday, waa laygu dilay, waanu dhintaa, iminkaanu dhimanayaa, waan difaacayaa, cashuur baa layga qaadaa. Anuu degaan Hargeysaan joogaa, ma taqaana? Anaa kuu sheegay. Degmada anigu aan degee qoyskaygu dego 42 kilomitir bay Hargeysa u jirta. Xagga waxa ka xiga Balligubadle, xaggana waxa ka xiga degmada Faraweyne. Xuquuq ma laha. Malcaamadaha anaa dhisaa.
Dadka u dhashay baa dhisa malcaamadaha Qur-aanka. Iskuulka dadka u dhashay baa dhisa. MCH-ka umus gabadha umulaysa markay naftu qabato dhiig joojinta loogu samaynta Hargeysa lala gaadhayo, dadka qurba joogtaa bixiya ee magaraysaa u dhashay deegaanka. Wasiirada Belegubadla u dhashay degmada isma taagaan, kuwa Faraweyna u dhashayna isma taagaan, dhinac waa dhinac maraan. Haddii biyo la dhaaminayo, abaari dhacdo, biyo looma dhaamiyo, biyo dhaanka annagaa bixina. Hadda Hargeysaan degane ogow, jiida adu Xudun baad ka sheekaynaysaa. Hargeysaana u dhashay oo degmadu 42 kilomitirtan ku dulmanay. Ninkayga MPgii 5500, 6000 buu ku dhacaa cod. Ka Laascaanood ka imanaya, anuu markaan dhacayo waa lasoo xambaarayay. Waxaa la dhahaa waa reer Laascaanood, cod isagu ma iyuu cod ku soo bixina, soo xambaara, waa la keenaa. Yaa la soo xambaaray? Guddoomiyaha baarlamankaa la soo xambaaray, Baashe. Cod kumuu soo bixin, intaa lasoo xambaaraa guddoomiye laga dhigay. Anigu diyaarad bay rushaysay, genocide baa igu dhacay, dowladdii Siyaad Barre ay dishay, laakiin kanaa iga xaquuq badan. Isaga wasiiraa loo ogol yahay, aniga wasiir layma ogola. Agaasimayaal baa loo ogol yahay, aniga layma ogola.
Are you Arab in Hargeysa?
Ayuu baan hay Hargeysa u dhashay, ayuu baan hay, layma ogola aniga. Maaha
So walaalo, ayuu oo Hargeysa, laakiin lakuma ogola inaad heshid kursi.
Horta dhegeysa. Kursi wasiire maba gaadho. 33-kaasa nin Ayuuba wasiir noqdayba ma jiro. Maha Muuse Biixi, Siira ayaa sameeyey, Cigaal baa sameeyey, Riyaalaa sameeyey, Muuse Biixaa sameeyey.
Look at that.
Waa genocide sidiisiyo, waa genocide sidiisiyo fikriya, fikri maskaxda dadka in laga dilaa. Aniga MPgaygu wuxuu ku dhacaa 5500. Ka Dhulbaantana waa lasoo xambaaraa, waa la iskaga fadhiisiya, ama 1200 buu kusoo baxaya cod. Kan yare ee baarlamanka ka nacnacleeye gaaban 1300 buu kusoo baxay. Wuxuu kaga soo baxay meeshii uu ka ooyey. Aniguna 6000 baan ku dhacaa. Waa genocide fikriya, fikirka oo dadka laga fikirka laga dilayo. Maxaa dadka, maxaa laygu idhahdaa? Dalkiiyo dadkaa naga dumaya. Okay, okay. Haddaba waxa weeye qaladka yaa leh? Maanaa leh. Anu miyaan dagaalamaa markaasoo dadkaan laaya oo isaa qarankiisa ma isaa qarankiisa joogaa?
Waayeel. Miyaad haysa miyaa Haysataa organization aan anaguna ni soo saarno?
Aan dhamaysto.
Do we have Ayub organization?
Aan dhamaysto. Okay, adna aan dhamaysto. Anu markaa maxaan sameeyaa? Ma Abyanoo Hargeysa joogaan toogtaa? Ma Siiraayin gurigiisa ku weeraraayo toogtaa? Ma Macalima Raxaan baan toogtaa? Yaan dilaa? Ma Musabixaan gurigiisa ku weeraraa? Yaan dilaa? Markaa waa eg, waa genocide sidiisiiya. Marka waxa weeye, waxaan idhi fikirkan hadduu sidan ba yahay, dhinac uga joogso, dalka iyo dadkaaga carruurtaadan ku ilaasho. Ileen si kale maxaa dhacay inuu ninka Muqdisho jooga aniga ixtiraamo, anigoo Ayuuba oo Hargeysa ku dhaqan, inuu ka Farmaajo nin maxkamadaha sare ee Soomaaliya federaalkeeda nin Ayuuba u magacaabo? Waxa dhacday inuu bangiga horumarinta Xasan Sheekh, bangiga horumarinta ee Soomaaliya imika la walaaqdo, inuu qof Ayuuba u magacaabo. Anigii ku dhintay Hargeysa layguma ixtiraamo, ixtiraam male. Kii soo mara.
Xasano, Somaliland ba dee guddoomiye maxkamadda dastuuriga uu ka noqday, sooma Yuusuf?
Waa dhegeyso, 2 iyo 2 sannadood buu ka ahaa. Labada sannadoodna waxaa la yidhi barshadba maliye, wasaaradda cadaaladda hoos tegeysa. Axmed Xuseen Caydiid ayaad hoos tegeysaa baa lagu yidhi, waa guddoomiye maxkamadda sare.
Maya, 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 maya.
Isaga iyo imika No, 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 Abyan, no. Waxaan ogahay iga sheekayn. Isaga iyo imika ma isku mid ba?
Co-host Edna, please. Thank you. Sorry, Adar.
Okay, dhegeyso. Isaga iyo Aadan isku mid maaha. Barjadka Aadan imika maxkamadda sare leeyahay iyo kaasi markuu labada sare joogay isku mid maaha. Eg, waxa weeye genocide fikriya oo Isaaqoo guumaysiyaa jira. Ninka Isaaqaa waxaa loo guumeeyaa in la yidhaahdo dalkaa dumaya ee dad kale adigu u noqo guumaysi. Anigoo u soo dhintay sidaan wasiiru waaya, uu ninka Dhulbahantay iyo ninka Warsangeliya ah meeshaba igula dagaalamayay wasiirra u helaan. Waa genocide sidiisii oo fikriya. Fikriya yaa sameeya? Waxaa sameeya Isaaqa. Adeerkaabaa sameeyey Siiraayo Abyanow, Muuse Bixaa sameeya, kii ka horreeya Riyaalaa sameeyey, Cigaal baa sameeyey. Waa genocide dadka fikri. Aniga muxuu igu Farmaajo muxuu igu ixtiraamay marka uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ugu dhiibay nin Ayuuba?
Waad saxan tahay dee.
Muxuu bangiga horumarinta ugu dhiibay? Why?
Waad saxan tahay dee, waa dhaqan dulmi System oo aan weliba dee sharci ku qornamin, qofka aragtidiisa madaxweyneyaashunba dee waxaan sameeyaa darada.
Oo dabdarada haddii madaxweyne Ismaaciil yaan u door yaan inay qabtaan, yaa loo doortay? Golaha guurtaa loo doortay, golaha baarlamankaa loo doortay, yidhaa war waxaan wax soconaya maaha dee, no way Inay yidhahdaan kuwaas
Waayeel. Laakiin adiga hoosaas dhigtay. Hadda waxaad ka dhigaysaa waxaad adigu odhanaysaa way iga sarreeyaan kuwan, yacni kuwan dee kama xigaan Somaliland. Waa inaad
Okay, adna, walaal, Walaal.
Sug. Walaalo, waayeel. Sug.
Adna Adna.
Waayeel. Farmaajo kuma kala jeclaa.
Okay, adna.
He doesn't care about you. Adiga waxaad ka leedahay Somaliland.
Okay, adna. Adna, okay, waa good, waad saxsan tahay. Adna.
Kuwan aad adigu ka dhagaysatay, waad is hoos keentay. Yacni miyay kaa xuquuq badan yihiin kuwan hadda aad ku sheegaysid, I don't know, Habar Jeclo kuwan Habar Oosha ku diiday? Miyaad ka xuquuq yar tahay?
Okay, ora, maya, maxaa laba option ayuunbaa ii bannaan. Eg, inaan hadlo oo dhaa waxna waa xaaraan iyo inaan ka dagaalamo, soo maaha? Laba option, wax kale ma jiraan.
Way jiraan. Waayeel, way jiraan.
Haddaba hadlay War
Dagaalku marnaba option maaha kaas. We have to discontinue that one. Marka one option baad iska soo aragtay, laakiin there's plenty of options, I can tell you.
inaan de
Adna, can you hear me?
Okay, maxaad samayn kartaa?
Adna,
Waxaad samayn kartaa waxaad samayn kartaa waxaad samayn
De adna
Can you read your DMs,
kartaa
I try to
please? Can you read your DMs?
De hadda Adna.
Okay, hold on. Hold on then.
I tried multiple times.
Waayelo, one second. You know waxaad samayn kartid? I don't know, man maqlin everything you said, but I heard that Ayub doesn't have a representation. I think that's what I heard. And waxaad tiri two options. Kaas waxaan kaaga soo dhex galay because violence is never ever an option. Square one baan dib ugu soo noqonaynaa. Again, we're gonna need options. Marka kaas waxaan waynu way si kastoynu dagaal ugu dayno ma ku helayno wax, laakiin waxaan ku helaynaa un inagoo xalalka inoo bannaan eegnaa. And haddii aad qof Ayub isa soo sharaxo oo uu yiraahdo "I need to get representation," oo ay bannaan tahay somehow, some way inay shacabku gacantooda ku keenaan, I know in campaign la samayn karo oo ku keeni karo oo lagu soo saari karo, and I would go behind it, we would all go behind it. Laakiin waa inaynu fahano sharciga. Ma aqaani Somaliland, dadka garanayana waa idinka. Marka just somehow there is a way. Where there's a will, there's a way bay yidhahdaan. Marka and now the first bit waxa weeyaan waxa la ogaaday inuu problem yahay, waa inagan ogaanay. Now all Somaliland way jecel yihiin cadaaladda. I'm sure inay somehow ay waxan kala tuurayaan if we put it to them.
Okay, Adna, ma dhamaysay? Okay, walaal, halkaas baan kaa shaafeeya. Eg, inaad hadasho oo tiraa waxaan waa qalad waa waajib. Haddii la diido, waa inaad caytanto, waa inaad awalka caydo, waa inaad Habar Jeclada caydo, waa inaad Arabka caydo, waa inaad miidiya ay soo taagtood isqaawiso, caytanto. Wax alla wax ka faa'iide ahoo xagga alle iyo xagga dadnimada midna wax kaaga taraya maaha. Iyo in aad maalinba qof disho oo dhiig intaad gasho aad aakhiradaada ku seegto. Labadan unbaa yaalla meesha. Haddaba eg, maaha madaxweynahun golaha doorasho, komishanka doorashooyinka ma madax baa waraaqa ilaaliya? Aniga iyo adiga oo MP isu soo sharaxay waraaqa inoo ilaaliya. Reeraa lagu doortaa, qabyaalad waa qabiil sidiisiya, waa Awal, waa Habar Jeclo, waa Arab, waa labada ku aan kuma jirin loolanka. Maxaad ugu dooran weyd ku Ayuuba? Maxaad komishanka u keeni weyday? Waa maxay macnuhu? Waa laysku boobayaa meesha, waa boob. Eg, madax iyo dad yidhi madax baa noqon, laakiin dadka boobayaa yimi meesha oo casaabada waa casaaba, waa casaaba. Sharcigay casaabad ku yihiin, dadnimaday casaabad ku yihiin, maamulka iyo wanaagga iyo dal iyo dad inay dhismaan bay casaabad ku yihiin. Komishanka waraaqaha ilaalinaya ayay reera kusoo dooranaya, kusoo laba nin oo walaalo komishanka ka wada shaqeeya maad aragti oo la idhaa waa laba xubnood oo walaala ah oo komishanka ka shaqeeya, waa la dhaariyey, xaq iyo xuquuq bay ilaalinayaan waraaqo doorasho, maad aragti? Saddex ilmaadeeroo Habar Jecla may yimaadaan komishanka? No. Maxay u iman waayeen? Waa corruption, musuq maasuq fikriya oo qabyaalada oo dadka lagu abuse gareeyo. Marka waxa weeye shar eg, Somaliland qabyaalad iyo sharci isma qabanayaan. Wax alla waxaa ka sheekaynaysaan ee ama international law ama Somaliland waxay ictiraafka u weydaya ama Somaliland waxay horumarka xudun dadka dega ilaa dadka maxaan ku dega Lowcadad dega ilaa kuwa Sanaag halkeeda ugu dambeeya dega ilaa kuwa gudaha dega ay xaqooda u laayihiin ay u ooyayaan. Waxa weeyaan waxa la doonayaa in arrin qabyaaladaysan laga dhiga qaanuun.
Qaanuun iyo qabyaaladna isma qabtaan. Qaanuun iyo qabyaalad isma qabtaan. Waa inaan anigu waayaa, waa inuu awalku waayaa wasiiro markay cadaalad jirto, waa in Habar Jeclo weydaa wasiiro. Laakiin dad la keenaa wada Ciise Muuse ah ama maxaan ku dhahdaa Cumraana oo dalka dadka u shaqaynaya oo lala xisaabtami karo oo sharci ku shaqaynaya waa la helaa. Laakiin markaad tiraa reerka iyagu ay shan wasiir bay yeelanaya, reer kale shan, qaar kale shan wasiir, madaxweynaha aniga ah, komishankii aniga ah, maxkamaddii sare aniga ah, wasiirkii arrimaha gudaha aniga ah, dadkana aad doonaysa inay dowlad noqdaan, see u noqonayaan?
Waayo meeshaad adigu ka Meesha ka xumaatay oo anigu runtii doodaada jebisay waa marka Farmaajo meeshan keentay.
Ma noqon karaan dee dowlad.
To be honest, it's shocking to me. Eeg, anaka dhan muxuu ku ixtiraamay?
Dee wuu ixtiraamay.
Kugu shaqaystay.
Dee wuu ixtiraamay.
Kuma ixtiraamin.
Kani markuu
Muxuu ku ixtiraamay?
Waayeel, kuma ixtiraamin.
Kugu shaqaystay. Waad
Adna way
ina Biixi markuu Ina Biixi markuu ina Adna, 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 adna,
Waayeel muxuu ku ixtiraamay? Waa wadan warqadahaagu ku shaqaysanaya. Waayeel,
Waayeel.
adna, adna, dhegeyso.
no, waa inaad dhegaysatid.
Adna, adna, ka xaqa xaqa ka xanaaqin.
Waayeel. Warqad no Ma Farmaajo
Markuu Muuse Biixi ixtiraami waayo, kaas ixtiraamo kaa sharaf leh, ka ixtiraamaa sharaf leh dee.
waa waa dee dee meeshaad wax ka eegaysaana khaldan.
Waayeel, waayeel,
Warqadaha ayuu ku shaqaysanaya, warqadihii ayuubu ku shaqaysanaya. What are you talking about? Warqadihii Somaliland uu ku shaqaysanaya. Eeg, waan kula jirnaa anaka.
Dee ha ku shaqaysto, ha ku shaqaysto.
Eeg, muxuu ku daray?
Markii kii ugu shaqayn lahaa diiday, Oo kan muxuu ku diiday markaa?
Ma amni haya. Okay, adigu hadaad tagtaan Soomaaliya, noloshiina ma isfiicaanaysa? Kulligiin hadaad ka tagtaan Soomaaliya, miyaa noolaanaysaan?
Edna, wait, I have another thing to say to you and Waayeel. Farmaajo wuxuu sameeyey wixii aad gacanta ku haysay hadda ma kaa qaadi karo qof reer Somaliland dhulkaaga adigaa degan, right? Farmaajo muxuu sameeyey? Intuu kaa qaaday buu siiyey inan ka yimi Baraawe, Batu, Bajuri, ka Xamar ka yimi, ka waxaasoo dhan buu kala qaybiyo shayba gurigaagan hadda macal nootayadan aad haysatid macal wuu kaa qaaday, wuxuuna kugu qanciyey nin aanad garanayno wax allaale waxaad qabiil mooye waanad la wadaagin buu kugu yiri bal meesha kuu saaray. Adigu weli waxba ma haysid, gamacaagii waa maran yihiin, jeebkaagii wuu maran yahay, laakiin waxaad moodaysa inaad wax haysatid oo lagu ixtiraamay because nin qabiilkaaga ah buu siiyey kursi awalba meesha ku taagnaa Somaliland. Maalintii Somaliland ka qaadato madax banaanideeda ka qaadato kursigeeda, waxaas way isla dumayaan, adig kiina wuu madhnaanayaa. Marka adigu waxaad joogtaa dhulkaagii, dalkaagii baad gacanta ku haysataa, dadkaagii baad la joogtaa, cidi xun iyo xun ka dhalay kuguma odhanayso. Sharaftu waa taas, laakiin tan ma aha inta kursi lagu dhiibo.
Haddaba aan isfahanno, aan isfahanno.
But one one thing more aan kugu darsada, Waayeel, before intaanad ku dhiibin, aan ku daro intaa Barwaaqo kuu sheegtay.
Adna
Farmaajo waxa wuxuu kuu yidhi because wuu kugu doonayaa inuu needkaagii, waxa baahidaadii ama waxa dulumka kugu dhacay inuu ku shaqaysto buu doonayaa. He is using He's using your needs.
Psychosocial needs etc.
He is using your needs in order to enslave you, not only to enslave you, inuu dhulkaagii ku dhexal wareejiyo.
You UN ka
Adigu maantaad ooyeysaa. Yes, and he wants inuu kugu dhexal wareejiyo because uu dhulkaagi maanta waad leedahay, aad ku dulmanaatid, laakiin dhulkaagi waad leedahay. Berri ka maalin adigaa dulmiga iska qaadaya. Laakiin markuu Farmaajo dhulkaaga la wareego, then you do not exist no more. It's no longer yours.
You go from wanting self-actualization wax la yiraahdo to needing your basic care needs. Wuxuu kuu